Dable hubeysan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday ciidamada ammaanka ee magaalada Beledweyne xilli ay ku sugnaayeen xaafadda Xaawo Taako, gaar ahaan Nuur Xawaad. Israsaaseyn kooban ayaa dhexmartay dableyda hubeysan ee ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada ammaanka. Ugu dambeynna waxaa halkaasi lagu dilay mid ka mid ah dableyda hubeysan ee weerarka soo qaaday, sidoo kalena gacanta ay ku dhigeen ciidamada mid ka mid ah maleeshiyaadkii Al-Shabaabka ee weerarka ku qaaday ciidamada ammaanka ee ku sugnaa xaafadda Xaawo Taako, gaar ahaan Nuur Xawaad. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in dhaawac uu soo gaaray mid ka mid ah ciidamada ammaanka oo weerarkaasi foojignaan dheeraad u galay in uu ka hortago. Taliska booliska degmada Beledweyne ayaa sheegay in laga hortagay weerar ay damacsanaayeen inay geystaan rag ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, kaasoo ay ciidamada ammaanka iyo shacabka oo iskaashanayo ay si wadajir uga hortageen weerarkaasi. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Beledweyne oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in haatan ciidamada ammaanka foojignaan dheeraad ay ugu jiraan weerar kasta ay soo qaadaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Haatan ciidamada ay u suurtagashay in qaar ka mid ah rag lagu tuunsan yahay in weerarkaasi ay qayb ka ahaayeen ay gacanta ku soo dhigeen, lana fashiliyey weerarkaasi ay damacsanaayeen maleeshiyaadkaasi ka tirsan Al-Shabaab inay ka geystaan gudaha magaalada Beledweyne.
Kooxaha nabadiidka qolo ka mid ah caawa wax soo weerartay xaafadda Nuur Xawaad, aagga oo waxay soo weerartay suuqa xoolaha. Meeshaas waxay kula kulmeen askari ciidamada ammaanka ka mid ay kula kulmeen. Meeshaasay bambooyin xabad kula bilaabeen. Askariguna waa isdifaacay. Xabaddii markay bilaabatay askarigii wuu ku dhaawacmay. Qolooyinkii meesha soo wartay argagixisada nin ka midana meesha ugu reebtay. Intaasaa meesha ka dhacday. Howlgallaga baaritaan aan ku jirnaa, aagga waxaan ku jirnaa markay kusoo jabeen meesha operationka ka kulmeen, markay kusoo jabeen aagga soo galeen aan ku jirnaa. Waxaana qaqabanay qolooyinkii baxsadka kuwa aan ugu shakinay oo inta howlgalka aan socday aan ugu shakinay oo xaafadahaas aan dad degan ahayn oon ka shakinana waa haynaa oo macabiis.
Dhowr jeer ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab weerar ay ka geysteen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kaasoo ay ku qaadayeen fariisimo ay ku sugan yihiin ciidamada ammaanka Beledweyne iyo kuwa deegaanka oo dhowr fariisimo ku leh gudaha magaalada Beledweyne. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.